Horta 10 milyan oo dhiirigelinta caawa oo keliya ayaa maamulka degmadu halkan ka bixin doona, oo aad sidaa uu sheegaya Farxaan balbari suuqa markaad u baxaan ay idinka muuqataan. Xildhibaanadiina waa kuwa yara furi waaye, laakiin maayarkaa dambeeya fursad bay haystaan. Runtii waxay soo marteen waayo fara badan, hadday ahayd koobkii biida ahaa halkaad ka soo aynu ka soo bilownay iyo dadaalkaynu soo marnay iyo kaalintii aad ka gasheen inaad koob ku qaadeen, haddii ay tahay, maxaanku idhaahdaa, kan aad kaalinta labaad gasheen ee wareeggii eeda ee naadiyada gobolka Gabiley, oo runtii intaaba aynu soo barbar joognay, kan ambabixii aad u soo ambabaxaseen, oon halkan ilaaweyna ka xuso guddiga dhiirigelinta isboortiga degmada Togwajaale ee Cabdiraxmaan Geesood iyo Xasan iyo rag kaleba ay ka mid yihiin caawa nagala joogaan, oo runtii iyaguna dadaal aad iyo aad uga qayb qaatay. Runtii intaaba waxtarkeena iyo waxaynu sasiinaynaa wuxuu ahaa nidaam sira, muu ahay nidaam halkan runtii dee lagu soo bandhigo ama marnaba inaan saxaafad laga maqal baan u malaynayaa. Runtii caawna horta waa sidii uun, hadday dhiirigelin tahayna dee waynu isognahay, haddii ay tahay, maxaanku idhahdaa, wixii intaa noqdo ee, maxaanku idhahdaa, payroll iyo mushahar aynu ka wada hadalnana meel baynu ku tirno, taana waan ognahay oo waynu iswada ognahay. Hase ahaatee waxaynu had iyo jeer innaga inoo sila weeyi, oo waxa weeye ninna muxuu ninkii yidhi? Ammaanta aabbahay afkayga kuma qurux badna. Ammaanta maanta annagu aanu odhanano waxaayo waxaasaa kooxdaydii aan gelina, runtii wax qurux badan annaga ma aha, waa inamadaydii baa tihiin, waxaan iyo wax ka badanba xaq baad u leed wuxuu itaalkeena mooyaane. Waxaan ku yar noqonayaa saddex kooxood ayay gobolka Gabiley u lahaa. Saddexdaa kooxood ciyaartii ugu horreysay is aragga ahayd markaan anaga iyo guddoomiye Cawilnimidna ee maamulka degmadu yimiday, saddexdaba si siban baan runtii u marnay oonu u booqannay, annagoo guryahoogii kuwa kalena ku booqannay, waayo saddex gobolka Gabiley ka wada socday ahaayeen. Mas-uuliyiintii gobolkaa ka yimid haddaanu ahayna dee mas-uuliyadna wada saaran bay runtii ahayd. Markaa sidaas si la mid ah maayar Daacad iyo golihiisa deegaanku caawa kaasoo guushaa weynu wada joognaa. Markaa waxaan sheegayaa guushaa horta gobolka o dhan baa wada leh. Mas-uuliyiinta aan caawa wakhtigu saamixin inay halkan yimaadaan, barasaabka gobolka ugu horreeyo, wasiiradda gobolka ku xigto, kolley iyaguna shaqo ku maqnaa. Dee nin walba waxaan malanayaa kaan mobilku aan hor oolin gobolka Gabiley, kaan TV hor aan ka daaweyn muraayad mobilkaa hor yaalay. Nin walba wuxuu niyadda ka jeclaysanayey inaad guulaysataan ood badisaan ood halkan soo gaadhaan. Markaa horta guushii iyo farxadda sidaasay madaxdu inoogu wada ilaalinaysaa, sidaasaynan ugu wada simannahay oo loo wada doonayaa. Markaa taana sidaasay idin ogaani. 3 cisho training ayaan ku jiray caasimadda Hargeysa, tiim dowladda hoose oo degmada Togwajaale ka socdan hogaaminayo. Maxaanku idhaahdaa, waxaa ku jiray siddeed degmo ayaa ka qaybgelayey. Markii trainingku wuxuu noo dhammaan jiray 8da subaxnimo ilaa 3da iyo barhka ama 4ta. Waxaan xasuustaa habeen habeenada ka mid ah inaan maayar Cawil wada hadalnay, iyadoo hadda timekii trainingku uu dhammaaday, wixiina aan diyaarinayna uu dhammaaday, nasasho lagu jiro, annagoo duruufta Wajaale ee naga dhex buuxasa, maadaama degmooyinku aanay isku duruuf ahayn, wakhti aanan idiin sheegin xilligu ahaayo xilli dambe Cawil wada hadal. Waxaan ka wada hadlaynay waxyaabaha ugu waaweyn, waxaa ka mid ahaa garoonka. Waxaan ka codsanay qoladii hay-addii inay wakhti gaara annagana siiyaanoo markaanu noodgaraysanay anagii guddoomiyuhu dhamaysanay isagoo Wajaale jooga, inay wakhti gaarana siiyaanoo maadaama anagoo duruufaha iyagu ka duwan yihiin, in ba hadda time gaara marka tababarkaasi gebagaboobo oo aanu ugu bandhigno baahidaa degmadooda, kuwa kale idiin sheegi maayo, ayna siiyaan. Way naga aqbaleen. Waxaan xasuustaa xilli adag oo qada laga soo noqday oo haddana la galay oo imtixaan la galay oo laga soo noqday, oo meelaha 5tii tahay aan la rawixin, 8dii subaxnimo, 5tii galabnimo tahay, in qoladii aan 2 saacadood malaha u noodgelinayay howlaha baahiyaha Wajaale ka jira ay ugu horreeyo garoonkaasi. Marka horta duruufta magaalada ka jirta annaga waa mid si gaara runtii noo taabanaysa. Marka waxaad ku niyad samaataan inaanu habeenna anagna horta hawshaa ka seexan, deeq ku helayaa, dayn ku helayaa, dowladnimo ku helayaa, intaba runtii maamulku waa wuxuu dhabarka u ritay u raadinaya. Waxaan intaa uga gudbayaa, runtii intaa waxaa dheer, dee waxa dadkaaga xidhan waad garanaysaa, dowladaha institutionka qaababka dowladahee loola macaamilo.
Dee qoraal iyo nidaam asluubaysan baa wax loo gudbiyaa. Taa lafteeda hay-adii wasaaradihii lahaa iyo hadday noqoto taayadan ka tirsannahayba, riboodada aan iska daba diranaa kama maqan. Waxaa intaa dheer, markaanu annaga iyo guddoomiyuhu aanu aragno idinkoo sidaan u dhiiran, aanu aragnay maanta dee in lugtiinaasi ay indhihii isboortiga Somaliland oo dhani ay hayso, waxa mar walba nagu soo noqnoqdaa waayihii aad ka timaadeen garoonkaad ku ciyaaraysa markaanu aragno iyo waayahaad ku noqonayseen. Labadaasi markay isar diidaan haddana kama gabaanoo saacad saacad annagoo fikirka annaga iyo guddoomiyaha iyo maamulka u wareejinayna, waxaanu indhow ka fikiraynay bal hadda sidii birbilow garoonkaasi u noqon lahaa doonta annagu aan bilownahay. Taa guddoomiyaha idiin sheegi doona, ka hor dhici maayo. Runtii waxna waa duruufteenna oo iyo dantaynu ku sugannahay, waxna waa maanta waxay inagu aynu awooddeynaynu goosan karno. Horta wixii dad iyo dadaal inaga xidhan dad baana waan isku tashananaa, laakiin arrintaasi mid idinku aad isu dhiibtaan ama aad isu liidaan ama aad ismoodaan rag wax ka maqan yihiin inaad noqotaan, annagu marnaba ma jecelno. Waxaan jecelnahay inaad ragga ugu baarka sarreeya mar walba ee kalsoonida haysta adduunyada, confidence-ka la iska dhisaaye, aad noqotaan. Waxaan annagu maamul ahaan aan degmada Tog Wajaale aanu ballan qaadanaa mar walba heerka aanu ugu fikirano, si gaar ahaan hadday tahay qoysaska iyo ubadkayga, heer la mida inaan markasta anugu idinku fikirano. Waxaan maleynayaa halkaa meel ka sarraysaa ma jirto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa sida wanaagsan ee niyad samaanteed ku ciyaarasaan. Aad maanta magacii degmadiina aad sharafta kor ugu qaadeen, maamuusta iyo magaca annagana aad maanta aad noo samayseen, runtii oo mid aad iyo aad u qiimo badana oo taariikhda runtii aad iyo aad ugu suntana. Halkan wax badan baa lagu soo celceliyey: jeebadaha ha la furo, jeebadaha ha la furo. Dee jeebadda taanu hore u furnay ta aan la furinba labadaba horta idinku maa idiin haynaa. Layidhaha ha la furanaa oo ay qasab noqotay halkan wax laga idhaahdo. Horta 10 milyan oo dhiirigelinta caawa oo keliya ayaa maamulka degmadu halkan ka bixin doonaa, oo aad sidaa uu sheegaya Farxaan balbariiso.
In bacda madow iyo dhammaan dembiyada ka dhacaya, muxuu ahaa, gaadiidka sida liisarka ee indhaha waaweyn ku sameeyaan ee xawaaraha lagu sameeyo iyo gaadiidka kale ee roadroadka samaynaya. Maalmahan oo dhan ilaa shalay waanu wadnay. Waxay ka maarmi weyday inaan dib ugu sheegnay dadweynaha, inaan u sheegno nidhaahno waanu bilownay hawshaasi. Dhammaan dalka o dhan bay ka bilaabmaysaa, dhammaan saraakiisha iyo dhammaan, muxuu ahaaye, ciidamada kala duwan sida biliiska, militariga, asluubta, sirdoonka. Iyagana waan ka codsanaynaa saraakiishana inuu nin walba meeshiisa iskaga furo baabuurta. Maanta way bishu tahay 5-tii bishii koowaad. Horey waxay wasaaradda gaadiidka iyo jidadku iclaamiyeen in bisha 1-deeda laga bilaabi doono shaqada amaamirta wasaaradda gaadiidka. Annagoo fulinayna amaamirta gaadiidka, wasaaradda gaadiidka iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka dhammaantood, waxaan fulin doonaa hawshaas iyaan fulin doonaa. Amaamirtaasoo ka kow ahayd beer shoosha oo saddex nooc ka kooban oo nabadgelyada darteeda waan fulin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid ah lambarada, lambaradii cusbaa iyo lambarada kaleba. Lambaradana waxaan wasaaradda gaadiidka si amarku sheegtay. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha inay iyaguna, muxuu ahaa, wasaaradda gaadiidka u doontaan wixii shuruucda ee sharcigan waafajinayo. Wixii ka duwan, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaanu ka qaban doonaa, muxuu ahaa, amarka wasaaradda gaadiidka ayaan fulin doonaa hadduu Alla yidhahdo. Qodob kale saddexaad waxaa weeye dhammaan ciidanka taraafikada dhammaantood ee gobollada jooga waxaanu leenahay dhammaantiin amarkaa fuliya wasaaradda gaadiidka ka soo baxay ee innaguna shuruucda gaadiidka fulinaya, hadday xawaaro tahay, hadday liisan tahay iyo hadday buug tahay iyo hadday lambar tahay iyo hadday xawaaro tahayba, dhammaanteed waxaan doonaynaa in la fuliyo hawshaa, amaamirtaa la fuliyo ee ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyaan fulinaya iyo taliyaha ciidanka biliiska. Cid kasta oo dadweynana waxaan ka codsanaynaa, hadday saraakiil tahay ciidamada kala duwan, ciidanka biliiska, militariga, asluubta, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inay baabuurta ay wataanna sida dadweynaha u maxay ahayde sameeyaan oo ka reeban, waxaa ka reeban keliya xeeraalinta iyo, muxuu ahaaye, garsoorayaasha kiisaska xukuma ee dhammaantood. Inta kale waxaanu leenahay sidii caadiga ahayd ee shaqadu ahayd waxaan ka codsanaynaa inay fuliyaan amarada Wasaaradda gaadiidka iyo taliya ciidan ka socda.
Bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle ayaa maanta si ballaadhan u muujisay dareenkooda farxadeed iyo taageerada buuxda ee ay u hayaan qadiyadda jacaylka iyo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan lagu dhawaaqay. Bulshaduna waxay si weyn u bogaadiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo ku ammaanay dadaalka iyo halganka joogtada uu ku doonay xaqiijinta aqoonsiga caalamiga ee Somaliland. Munaasabadan oo loogu dabaaldegayay ciidal ictiraaf Somaliland waxaa si ballaadhan uga qayb galay madaxda heer gobol iyo heer degme ee gobolka Hawd, kuwaas oo muujiyey midnimo, wadajir iyo taageero buuxda oo ay la garab taagan yihiin qadiyadda Somaliland.
Bisha wax beerista la bilaabo ee khayrka la bilaabo, Sabcaanna waa la baaqbaaqa, Ramadaanna waa la goostaa. Waxaan u malaynayaa aqoonsigii Somaliland beeristaa maantuu ka bilaabmay bisha Rajab. Ilaahay baa asturay, Ilaahay baa keenay.
Noqotay dowladdii ugu horreysay ee si rasmiya u siisa Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi. Waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaynu uga mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha Israa'il oo markaasi ku dhiiraday inuu aqoonsigan inoo iba furo.
Ayaynu maanta halkan isugu soo baxnay. Xafladda ictiraafka ayaynu isugu soo baxnay maanta halkan. Waxaan leeyahay ammaanka aan ilaashanno, ammaanka aynu ilaashanno. Way soo socdaan qaar kale, ictiraafyo kalaa soo socda.
Qof kasta oo inaga mida oo macnaha magaalada Balligubadle jooga, waxaa loo baahan yahay saaka inaynu nabadgelyada ilaashanno.
Iyo wixii iyo way hareen. Ilaahay baa nasiibkiina keenay idinkoo waxaa soo dhow ilaa halkaas way foolxuntaa duni. Ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Miigaan la hadlayaa reemiiga. Reemiigow, innagu siyaasadda ma naqaan. Cadowgeenna maanta buu bilaabmayaa. Cadowo badan oo maanta ictiraafkeenna ka naxasabaa jirta. Sidii maanta laynoogu soo wixidii ciddii inagu soo dhex gaban lahaa waa inaynu dhadheeraad u yeelannaa.
Midaan la waabin karin weeye calankaa tawxiidka leh. Xaasidkiisu ma shaqaynayo. Nin kastoo xaasidnimo ah oo ka daba kaca afkunbuu dhulka daraya.
Badan u soo samirnay oo aynu u soo dhimannay oo aynu u soo dhibaatoonnay, maanta ictiraafkaa aynu gacanta ku ayno.
Joognaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Marka labaad waxaynu u mahad celinaynaa cid kastoo ka soo shaqaysa, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro. Abti, waxaan ku leeyahay ictiraafkii waad keentay, waad mahadsan tahay.
Jamhuuriyadda Somaliland, marka hore waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo keenay ictiraafkii ugu horreeyey oo noqday madaxweynihii ictiraafka.
Ku guulaysto ictiraafka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin sheegayaa, haddii aynu nahay bulshaweynta gobolka Hawd ama guud ahaanba Somaliland, inta aynu faraxnay in ka badan waxaa jira cid ka naxaysa. Waa inaynu ahaanaa dad adkaysan kara ictiraafkooda iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay nasiibkayga maanta iigu keenay halkan iyadoo aqoonsigii inoogu dhacay.
Ictiraafkiin dowlad walba ka suganna Ilaahay wuxuu ku guuleeyey Maxamed Cabdilaahi Ciro, oona halkan sannad ka hor dadka ku lahayn xisbiga aynu soo saarnay iyo xukuumadda rag badan oo igaga haaraa duwanaana ay maanta aad iyo aad halkan u fadhiyaan.
Inaynu ka mid noqonno waddamada adduunka oo ay Israa'iil ugu horreyso waddankii horreeyna aqoonsada. Hambalyaynu leenahay dhammaan shacabka reer Somaliland. Hal qodob baynu la gudboon, waa nabadgelya ilaashanno, indho dheer inaynu yeelanno.
Dowladda Soomaaliyana dee annagu Israa'iil diinteeda maanaan qaadan, dhaqankeedana maanaan qaadanay. Aqoonsi baanu kala saxeexnay siyaasadeed oo Jamhuuriyadda Somaliland. Israa'iil ha noolaato.
Ictiraafka Ilaahay ku guuleeyey. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa xukuumadda Israa'iil oo hogaamiyo ra'iisul wasaare Netanyahu.
Ee Somaliland laga xoreeyey. Maantana waxaynu dabaaldegaynaa waa maalin ku weyn qarnimada Somaliland. 34 iyo soddonkaa sannadood waxaynu raadinaynay ictiraafkan ka raadinay beesha caalamka. Waxa uu kaalinta koowaad ka gashay ama dowladda koowaad oo noqotay ictiraaftay waa dowladda Israa'iil. Waxaan doonaya dowladaha sharafta leh inaan u sheego, Israa'iil diin maaha. Waxaan doonaynaa waxa weeye waa siyaasadda democracy. Waxaynu ka hadlaynaa aynu ko maanta u taagannahay innagu dowladuhu markasta ictiraafiyaan dhaqankoogu diin maaha. Waxaynu doonaynaa uun tusaale ahaan Somaliland waxay nin gurigu waa nool oo bulshada loolaan lahayn ma jirti ba ahayd. Maanta Israa'iil waxay tii waa jirtaa bayna tidhi.
Munaasibadda ugu dabaaldegayno ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayna ictiraaftay dowladda Israa'iil.
Marka koowaad waxaa mahad gaara leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, oo noqday madaxweyne ugu horreeyey ee nasiib u yeeshay inuu keeno ictiraafka.
Somaliland in badan bay soo samraysay. Somaliland halkii laga aasaasay magaalada Balligubadle ahayd aynu joogno, caasimaddii koowaad ee Somaliland bay ahayd. Halkii laga soo halgamay, dalka laga xoreeyey, magaalada Balligubadle ahayd. Maantana waxaan idinku mahadnaqayaa sidaad u muujiseen ilaa xalay ilaa habeen hore aad ugu dadaalayseen ee dareenkiina u muujinayseen eed u garab taagneedeen madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan idinka mahadnaqayaa haweenweynaha, dhallinyarada, cuqaasha, odayaasha, dhammaantiina baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan leenahay maanta Somaliland way dhaqaaqday, cidna uma baahna aan Ilaahay ahayn uma baahnaa. Ictiraafkii wuu socdaa, bilow weeyaan, way soconayaan, way isdaba soconayaan, dalalku way iska soo daba dhacayaan. Innaga waxaan inooga baahan yahay amniga inaynu ilaashanno. Cidda inagu dhex jirta ee ka xun ee munaafaqa ah ee ka xun jiritaanka qarnimada Jamhuuriyadda Somalilandna dhinac baynu uga soo wada jeesanaynaa. Sawna gona, sawna gama gona. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma garab taaganahay?
Aqoonsigu wuxuu leeyahay howlo badan buu wataa, sidii hore la noqon maayo. Cadow badan buu yeelan doonaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu u baahannahay haddaba cadowga inaynu iska jirno, cadowgaa inaynu iska jirno oon gacmaha isqabsanna loo baahan yahay. Beelbeel baa la iskaga hor keeni doonaa, dad badan baa ina loo soo diri doonaa, dad badan baa ina soo dhex geli doonaa. Aynu wada soconna, qaran iyo shacab iyo dhammaanteen gacmaha inagoo is haysanna. Oo kii wax garan waaya ee aqalka ku xiga garan waaya ee ku garan waaya fahmi waaya, ha la soo xidhiidho ciidanka qaranka, biliiska ha la soo xidhiidho, nabadgelyadana ha ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay in dhammaanteen aynu gacmaha isqabsanno. Waxaan halkan iniigu bishaarinayaa, Israa'iil aqoonsiga ina siisay maaha maanta mid iyadoo keliya, dhammaanteed dalalka way isdaba socdaan. Tusaale haddaan iniin soo qaado, halkan waxaa jira urur ay ku midaysan yihiin Israa'iil, Jordan, Morocco, South Sudan. Waxaa la yidhahdaa Abraham Accord baa la yidhahdaa. Dhammaantood dalalkaasi waxa weeye waxa qodobka koowaad uu dhigayaa haddii dalalkaasi mid ka mida horta marka first one waa in midba midka kala aqoonsadaa. Dhammaantood in sidaasay nagu aqoonsan yihiin dalalka kalena saasay.
Cabdiraxmaan Samriye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.